Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya stuudiyahena magaalada ta London. Magaalada ta London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika iminka wuxuu tahay 6:30, waa waqtiga afurka. Aanu leenahay daawadayaasheena bariga iyo Geeska Afrika jooga, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Meel baad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada qayb kale oo xiiso loo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddii beedna inta loo guda jiro barnaamijka aynu fursad u siin doono dhammaan daawadayaasha meel walba caalamka joogaan, iyadoo barnaamijka kaga qayb qaadan kartid xagga qoraalada qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartid boggeena Facebooka Kulan iyo Wax Kororsi, iyo weliba xagga Twitterka fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan intaba aad noogu soo diri kartiin. Waxaa sidoo kale jira daawadayaal inoo soo dira fikrado iyo su'aalo kala gedisan oo inta barnaamijka loo guda jira haddii beedmo aynu jecelnahay inaanu soo qaadano, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo tixraac leh oo aynu kaga mahad celinayno. Intaa waxaa kaloo inoo raacin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka arki kartid telefon lambarka 65 55 55 oo ah telefon lambarkaad soo wacaysid haddii aad haysatid shirkadda Hormuud Telecom ee taleefanadeeda. Haddii aad haysatid shirkadaha Golis iyo Som Telesom, ayaan jecelahay in daawadaasheena xasuusin inay ka hormariyaan shirkadaha Telesom iyo Golis. Haddaad haysatid, fadlan ka hormari 01. Waa shirkadaha Telesom iyo Golis. Haddaad haysatid lambaradooda, fadlan ka hormari 01. Haddii aad haysatid telefon lambarka shirkadda Hormuud, fadlan waxaad soo wacdaa 65 55 55 oo daawadaasheena gudihii dalka jooga ay barnaamijkeena nagala qayb qaadan karaan. In badan oo ka midana fariimihii fikrado kala gedisan inta barnaamijka loo guda jiro ay inoo soo dirayeen. Aynu xasuusina daawadaasheena qaybaha kale ee barnaamijka caawa waxaa ka mid ahaan doona fariimaha aalabaad noogu soo dirtiin bogga Facebooka. Aynu daawadaasha xasuusinayno, haddii aad fariin soo qoraysid, fadlan ha ka koobnaata saddex qayb fariintaadu. Qaybta koowaad magacaaga, qaybta labaad meeshaad joogtid, magaalada, gobolka, dalka meeshaad joogtid oo ah qaybta labaad ee qoraalka, halka qaybta saddexaadna aad kusoo qoraysid fikir, aragti, su-aal, asxaab haddaad salaamaysid barnaamijka iyo inta kula joogto magacyadooda. Marka fadlan saddexdaa qaybood kusoo kooba. Haddii qoraalkuu dheer yahay way adkaanaysaa inaynu wada akhrino. Marka waa magacaaga, meesha aad joogtid ama goobta aad joogtid, magaalo, gobol, dal, meesha noqotaba, iyo qaybta saddexaad oo ah fariin ama fikir ahaan fikirkaaga ama su-aashaada ku aadan ama aragtiba hadday jirtaad jeceshaa inaad nala wadaagtid, inaad fadlan barnaamijka aad sidaas ugu soo qortid boggeena Kulan Wax Kororsay. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka iminka ka arki kartiin, ka arki kartiin telefon lambarada 65 55 55. Waayahay, sidaan hore kugu ballan qaadnay, iyadoo aan jecelahay mar dhowna in aynu su-aalaha qaybta koowaad aan u gudubno ee barnaamijkeena caawa. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Liibaan Saciid Maxamed kaas waa Ismaail.
Liibaan, codkaaga aad buu u gaaban yahay. Waxaa ka mid taha daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaa joogtaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Liibaan, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid fadlan goobtaas codkaagu aad kuu liito. Codka kor u qaad adoo raaliya marka koowaad, Liibaan.
Ayo walaal, waa mahadsan tahay, waa ku fogaaday.
Waayahay, Liibaan codkiisa igu gaaban stuudiyaha koowaad. Aan jeclahay Liibaan qadkiina uu igu jiro iyadoo aan si fiican aan codkiisa u maqlin. Laga yaaba daawadaasha qaarkoodna inay maqli karaan. Liibaan waxa uu joogaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Liibaan, mana maqashaa iminka?
Si fiican, si fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu horreysay barnaamijkeena caawa kuu soo baxday sida iminka aan jeclahay adiga iyo daawadayaashuba inay shaashada ka arkaan oo ah su-aasha ugu horreysa ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dhirta Soomaaliyeed. Waxaa sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dhirta Soomaaliyeed. Haddaba waxay ku jirtaa xarafka A, bisha April, bisha July, bisha May, bise bisha November? Bishee ayay ku jirtaa maalinta dhirta Soomaaliyeed? Oo aan jecelahay daawadayaasha adigii intaad arkaysiin mar dhow waxaa ku bilaaban doonta 20 ilbiriqsi.
Haddii aan isku dayo bisha November.
Waxaad tiri waa bishee?
November, xaraf.
Xarafka D ayuu leeyahay, bisha November ayuu leeyahay. 20kiisa ilbiriqsi intaysan u bilaabinba waxa uu leeyahay waa xarafka D ee Delta, bisha November. Su-aashaynu weydiinay daawada Liibaan haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Liibaan oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Liibaan, qadka oo ku jirtaa?
Si fiican, haa buraad.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waan ka xumahay. Waxaan jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid. Liibaan oo jooga magaalada Kismaayo, haddaad saxdid jawaabta iminka dhibco ku heli maysa maadaama markii hore aad qaladay. Su-aashuna waxaa sheegtaa magaca bishay ku jirto maalinta dhirta Soomaaliyeed. Marka bisha November baa tiri, ma aha jawaabtu. Waa bishee marka? Ma April ba, ma July ba, mise waa May? Bishee ayay ku jirtaa maalinta dhirta Soomaaliyeed?
Haddaan mar labaad isku dayo, waa bisha July.
Bisha July buu leeyahay. Aad baad u mahadsantaha. Mar labaad buu isku dayaan aragna jawaabta saxda. Waynu u mahad celinaa Liibaan oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jawaabta saxda ah waa bisha April. Marka July maaha. Mar labaad waad qalada, waan ka xumay Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Maalinta dhirta Soomaaliyeed, daawadaasha qalinka waraaquhu isku gaalin sida iminka shaashada ay ka arki karaan, waxa ay ku jirtaa maalintaasi bisha April, waxayna ku beegan tahay 17-ka bisha April ee sanad waliba maalinta loo dabaaldego maalinta dhirta Soomaaliyeed. Oo aan ka xumahay daawadaheena Liibaan oo jooga magaalada Kismaayo, su-aashii aynu weydiinay Muuse Sixin. Waxaynu leenahay Liibaan, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Kismaayo. Waayahay, daawadaasha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawina nagala qayb qaatanayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Ibraahim Uko oo jooga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ibraahim oo jooga degmada Afgooye oo ee gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim, afur wanaagsan.
Degmada Awdheegle, Awdheegle.
Awdheegle ayaa joogtaa, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Codkaaga igu gaabnaa. Ibraahim oo jooga Awdheegle oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena ee jooga gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay Awdheegle?
Maasha Allah, si fiican. Barnaamijka dhagaha indhaha lagu wada hayaa.
Waayaha, waynu ku salaamaynaa Ibraahim uu joogo Awdheegle. Su-aasha ugu horeysa ee aad nasiib ku yeelatay, iyadoo su-aaluhu ay nasiib yihiin, ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo. Sida shaashada barnaamijka aad ka daawanaysiin ay ka arki karaan adiga iyo weliba daawadayaasheennu. Su-aashuna waxay tahay sida iminka shaashada aad ka aragtid: waxa aad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday. Su-aashaasaan jecla daawadaha inuu arko. Waxa aad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Haddaba sanadkuu geeriyooday ma waxay sanadkii 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii mise 2012-kii? Sanadkee ayuu uu geeriyooday Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya? Iminka waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Laba hal mar igu celi.
Waqtiguu kugu socdaa. Sanadkee buu geeriyooday Cabdilaahi Yuusuf?
Wuxuu geeriyooday sanadkii 2011.
Ibraahim oo joogo Awdheegle, aad buu u mahadsan yahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay, sida shaashada ka aragtiin, waxay ahayd: waxaa sheegtaan sanadkii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Haddaba sanadka wuxuu leeyahay xarafka C, 2011-kii buu yidhi. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Ibrahim, waynu ku salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan haddii daawadayaasheena kale. Su-aasheenu ku weydiinay waad hareer martay. Ibrahim, ma nala joogtaa?
Haa, si fiican.
Waan ka xumahay, su-aasha waad qalada. Waxaan jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid oo mar kale aad isku daydid. 2009-kii miya ama 2010-kiiba mise 2012-kii? Si daawadayaasha uga faa'iidaysid haddii aad mar laba isku dayi kartid.
Sanadkii 2010-kii waay.
Dadaal wanaagsan Ibrahim oo jooga Awdheegle. Markiisii labaad buu isku dayay su-aashii aynu weydiinay. Aynu aragno haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, muusan saxin. 2010-ka ma ahan, waa 2012-kii markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Taariikh ahaanna qofkii qoranayaan jeclaa inaan u raacsiiyo, wuxuu geeriyooday 23-kii bishii March sanadkii 2012-kii, wuxuuna ka geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee wadankiisu taga Imaaraadka Carabta. 23-dii bishii March sanadkii 2012-kii ayuu geeriyooday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Aad buu umahadsan yahay Ibraahim uu joogo Awdheegle. Waan ka xumay, su-aashiisii markii koowaadna wuu qalday, markii labaadna daawadayaasha muusan uga faa'iideyn. Waan jecelnahay barnaamijyada kale inuu nagala qayb qaato. Aad baad u mahadsantay Ibraahim. Qadka xiga, iyadoo aan jecelahay fursad inaan siiyo daawadayaasheena meel walbay caalamka ka joogaan. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Xafsa, joogta gobolka Hiiraan.
Xafse oo joogta gobolka Hiiraan. Xafse, waxaan jecelahay kor codkaaga inaa u qaada adoo raalliya. Hiiraan sidee lagu yahay, Xafsa?
Aad baa loogu fiican yahay intaan ka warqabo.
Aad baad u mahadsan tahay Xafsa, soo dhawow. Waan filaya inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Sax waaye, sax, marka iigu horeysa waaye. Marar badan waa isku soo dayay, saddexdii sane ugu dambeysay waan daawanaya, laakiin wuu ii suuro geli waaya inaan qadka soo galo.
Waayahay, caawa ayaad nasiib u yeelata. Waan jeclahay inaad ka faa'iidaysatid su-aalaha, iyadoo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka mid tahay magaalooyinka fariimaha ugu fara badan ay naga soo gaaraan iyo gobolka Hiiraanba guud ahaan. Aan jecelnahayna in haddii ay beedmo ay caawa ku guulaysato haddii ay saxda su-aalaha soo socda. Xafsa, su-aasha ugu horreysay kusoo baxday, sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashu, ayaa waxay tahay sida tan: Waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay Qaramada Midoobay. Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay Qaramada Midoobay. Ma waxayd 1970-kii, 1945-tii, 1950-kii mise 1990-kii? Xafsa, waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Xafsa.
Haddii aan jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa xilligii la aasaasay 1950-kii.
Xafsa oo joogta gobolka Hiiraan, aad si aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad u aqbasho codsigeenii ahaa in aad codka kor u qaadid. Waad ku mahadsan tahay. Waxay ku jawaabtay sanadkii 1950-kii. Xarafka ca ama C ayay leedahay ayay jawaabtu. Sida u aragtay Qaramada Midoobay waxaa la asaasay sanadkii 1950-kii ayay tiri Xafsa. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Waan ka xumahay Xafsa, adiga iyo reer Hiiraan. Xafsa, qadkoo ku jirta aan filaya.
Saxa, waan ku jiraa walaal weli.
Waan ka xumahay, su-aashaanu ku weydiinay maada sixin, wax dhibcaa ku heli maysid. Waxaan jeclaa daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Sanadkii 1950-kii baa tiri, ma ahan. Sanadyada kale aan ku siiyo, ma 1970-kiiba, ma 1945-tiiba, mise 1990-kii? Marka sanadkee baad filaysaa inay ahayd sanadkii la asaasay Qaramada Midoobey, adoo uga faa'iideynaya daawadayaasha? Xafsa, Xafsa.
Mar labaad haddaan isku dayo, waa 1945-tii.
Xafsa oo joogta gobolka Hiiraan, su-aasha ay tiri iminka xarafka B, 1945-tii, aynu aragno inay saxday in kale. Waad saxday, hambalyo. Inkastoo aan ka xumahay, wax dhibca kuma helaysid maadaama su-aasha qaybtii hore aad qaladay. Waynu ku salaamaynaa Xafsa, laakiin daawadaasha waad uga faa'iidaysay. Waa siday sheegtay, Qaramada Midoobey waxaa la aas-aasay 24-tii bishii Oktoobar sanadkii 1945-tii. Daawadaasha qalinka waraaquhu isku galiin aynu jecelnahay barnaamijka inay ka faa'idaystaan. In badan oo kamid a su-aalaha inoo soo dira, fadlan inoogu celceliya ayay naga codsadaan si aynu uga faa'iidaysano. Qaarkood qalinkii waraaquhu isku galiin. Haddaan ugu celiyo, waxaa la aasaasay Qaramada Midoobay 24-tii bishii Oktoobar sanadkii 1945-tii, waxaana xarun u ah magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Marka xarun waxa u ah, xarunta ugu weyn waxa u ah magaalada New York, inkastoo xarumo kala gedisan sida magaalada Geneva, magaalada Vienna ee wadanka Austria, Geneva oo ah Switzerland, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, xarumaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Laakiin xarunta ugu weyn ee Qaramada Midoobey waxay ku taallaa magaalada New York ee wadanka Maraykanka, waxaana la aasaasay 24-tii bishii Oktoobar 1945-tii. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, qadadka oo badan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid. Halo.
Haa walaal.
Waxaan kaa codsanaya inay igala socoto qadka telefoonka oo aad ka faa'iidaysatid fursaddan in badan.
Wacalaykum salaam.
Magacaagu waa adoo raalliya, qadka telefoonka igala soco fadlan.
Muqdisho saaxiib, Cabdullahi Cali Aadan oo jooga Muqdisho.
Cabdulaahi Cali Aadan oo jooga magaalada Muqdisho ayaa tiri, soo maaha?
Haa, halo.
Waayahay, fadlan qadka telefoonka igala soco, ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid adiga oo raalliya, ama codka u xir si aad su-aasha uga daawato TV-ga haddii aad doonaysid. Cabdilaahi ayaan u fahmay oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdulaahi.
Haa.
Waan kaa gudbayaa haddii aadan ka faa'iidaysan fursadda. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira. Waxaan mar kale kaa codsanayaa.
Haye walaal, waan kula socdaa.
Waxaan mar kale kaa codsanaya inaad qadka telefoonka igala socoto, Cabdullahi, adoo raalliya.
Haye walaal.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxday ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo sida daawadayaasha barnaamijka daawanaya adiguba aad arki kartiin. Su-aashuna waxay tahay sida tan: waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey heestan "Waa dacar qabiilkuye yaa diiday oran kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa oran kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira." Waa hees caana, heestii Darajaya Xilyaa Mudan, riwaayaddii Darajaya Xilyaa Mudan bay ku jirtay. Abwaanka tiriyey ma wuxuu ahaa abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, ma wuxuu ahaa abwaan Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan, ma wuxuu ahaa abwaan Jaamac Shalaqbeen, mise wuxuu ahaa abwaan Suufi Ow Cali? Waxaan ku siinayaa 20 ilbiriqsi oo aan jecelahay inaad kaga jawaabtid su-aasheenu ku weydiinay haddii ay beedmo, Cabdilaahi.
Ismaaciil Xirsi Ciise wa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. 20-kaaga ilbiriqsi intaysa bilaabanba waad ka jawaabtay. 20 ilbiriqsi ayaa u bilaabatay. Waxa uuna leeyahay Ismaaciil Xirsi ayaan tiraa filaya. Waayahay, Ismaaciil Xirsi Ciise ayuu leeyahay daawadahaas. Waa xarafka B. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay inuu saxay iyo in kale. Xarafka B ayuu leeyahay, aynu aragno inuu saxay kale. Waan ka xumahay Cabdilaahi, su-aasheenu weydiinay muusan sixin. Cabdilaahi, qadka oo ku jirtaan filaya.
Haa.
Waxaan jeclaa daawadaashiina uga faa'iidaysid. Mar kale aan ku siiyo abwaanada kale.
Ismaaciil ma ahan. Ma Abwaan Cabdidhuux Yuusuf ba? Ma Abwaan Jaamac Shalaq Bemba? Ma Abwaan Suufi Ow Caliba? Abwaan kee wayaad is leedahay, Cabdilaahi? Waaya, Cabdilaahi qadkuu ka baxay. Inkastoo aan ka codsanay daawadaasheena kale fadlan inay qadka hadday soo galaan alaaba ay ka fogaadaan goobaha buuqa ama goobtii ay dadka joogaan, inay qadka telefoonka nagala socdaan si barnaamijka uga faa'iidaysano. Bal markaana aynu aragno su-aasheenu weydiinay, jawaabta saxda ayaa waxay tahay Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf Xasan, xarafka E. Su-aasheenu weydiinay jawaabta saxda waa Abwaan Cabdi Dhuux Yuusuf Xasan oo isna magaalada Muqdisho la jooga. Cabdilaahi ayaa lahaa heestaas miraheeda. Aad si aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi, waynu salaamaynaa. Waayahay, daawadayaasha oo fara badan qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawaynu ka codsanayna daawadayaasha in ay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas wuu ka go'ay, laga yaaba in badan inuu qadka ku jira. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Fadla magacaaga?
Waa mahadsantahay, magacayga waa Asma Abubakar Ibraahim oo Dheegle, gobolka Shabeellada Hoose.
Asma oo joogta Owdheegle. Caawa ree Owdheegle qadadku ay ku badan yihiin iyo weliba guud ahaanba barnaamijkeena marka la yihahdo reer Shabeellada Hoose. Asma, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysidba?
In badan dhegtaa ku wadan jirna maadaama uuna soo geli waayo.
Waayahay Asma, waan rajeynaya inay ku guulaysato barnaamijkeena. Waxay leedahay in badan baan sugayna inaan qadka soo galna. Asma oo joogta gobolka Shabeellada Hoose, degmada Owdheegle. Su-aasha kuugu horeysa, su-aaluhu waa nasiib, hadba sida ay iskugu xigaan kombyuutarka ayaanu jecelnahay in aan su-aasha ku soo baxda ee xigta inaynu u gudubno. Asma, su-aasha kusoo baxday ayaa waxay tahay sida tan: waxa aad sheegtaa tira ahaan dadka ku nool wadanka Norway oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Ma waxaa ku nool 100 milyan oo qof, 2 milyan oo qof, 18 milyan oo qof, mise 5 milyan? Tira ahaan intee qof ayaa ku nool wadanka Norway? Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Asma. Asma.
Haddii aan isku day, waxaan dhihi lahaa waxaa ku nool, waxaan dhihi C ayaa ku nool aan dhihi lahaa.
Meeqa?
Ereyga C.
Xarafka C.
Ereyga C, ha.
18-ka milyan.
Ha.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Asma oo joogta gobolka Shabeellada Hoose, degmada Owdheegle, waxay leedahay xarafka C, 18 milyan oo qof ayaa ku nool wadanka Norway. Aynu aragno haddii xarafka C ay tahay jawaabtu iyo in kale. Waan ka xumahay, jawaabta saxda waa xarafka D, waxaana ku nool 5 milyan oo qof ayaa ku nool wadanka Norway. Asma, waynu ku salaamaynaa. Su-aasha aad ku weydiina maada saxin, waxaad dooratay xarafka C oo 18 milyana, laakiin jawaabta saxda ayaa waxay tahay xarafka D, 5 milyan oo qof ayaa ku nool wadanka Norway oo ka mid a wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub. Waayahay daawadayaal, aynu bal markaana fursad siino daawadayaasha qadadka. Run ahaantii fursad badan baynu siinay qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya ee xagga Facebooka. Kadibna waxaynu ku yara nasan doonaa qadar xayeysiina, balse qadar iyo ka xayeysiinta intaanan u gudbina, 2 ilaa 3 qofood ka gaarsiiyey fariimaha aad soo dirayseen meel walbaad caalamka joogtiin oo ninkaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka aad ugu xirantihiin. Maxamed Cabdirisaaq wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena, wuxuu joogaa magaalada Stockholm ee wadankii Sweden. Maxamed Saciid iyo guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi waan salaamaya buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo jooga magaalada Stockholm ee wadankii Sweden. Daawadahan kale waxaa la yihahdaa Cabdirisaaq M ayuu magaciisa kasoo gaabiyey, wuxuu salaamaya bahda barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay. Shaqaalaha TV Universal One in salaamo bay leedahay daawadaha. Fawziya Axmed Cali oo joogta degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Saciid waan ku salaamo buu leeyahay daawadahan, aad baad u mahadsan tahay. Nasiib xuma, shantii sano ugu dambeysa qadka iyo Muuse soo gelin buu leeyahay. Cabdixakiim Al Fagi iyo shirkadda barnaamijka fuudeysay iyo guud ahaanba farsamo yaqaanada waan salaamaya buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaraale oo ku magac dheer Buux oo jooga magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Maxamed Cumar oo jooga gobolka Sanaag, bahda barnaamijku salaamaya. Cabdikaafi Maxamed Geele oo jooga Bacaadweyn, bahda barnaamijku salaamaya. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Abukar Macalin Maooye ayaa la yihahdaa, jooga degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, bahda barnaamijku salaamaya. Maooye, waanu ku salaanay. Cabdiraxmaan Sulaymaan Kiino oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marko, Marka Caday ayuu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay bahda barnaamijkii guud ahaan. Wuxuu leeyahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Cumar Maxamed Cumar oo jooga magaalada aan iraahda gobolka Sanaag, aad buu umahadsan yahay. Cabdikaafi iyo daawadayaasheena kalena fariimaha iska soo dabadhacaya aad buu umahadsan yihiin. Ruqiya waxay soo sawirta barnaamijkii iyada oo daawanaysa Oo telefishinka ag taagan. Ruqiya, sawirkaas iyo sawirada kaleba haddii ay beedmo waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyada ugu dambeysa ee ugu dambeeya haddii ay beedmo toddobaadka ugu dambeeya. Waad mahadsan tahay sawirkaad noo soo dirtay. Ruqiyo iyo asxaabteeda iyagoo barnaamijka daawanaya bay soo sawirtay, magacyo aad u fara badanna way soo qortay. Ruqiya, waynu ku salaamayna dhammaan inta barnaamijka kula daawanaysa iyo sawirkaad soo dirto, waad mahadsan tahay. Deeq Cumar Xaaji Qaasim isna sawir buu soo diray, Wallan Weyn ayuu joogaa, bahda barnaamijku salaamaya, sawirkaas oo ah barnaamijka isagoo daawanaya. Axmed Muuse Dayo iyo marwadiisa Aamine Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, si wanaagsan buu qoraalku usoo qoray, waad mahadsan tahay. Bahda barnaamijku salaamaya. Cabdiqaadir Geelle oo jooga Muqdisho, Maxamed Saciid Saxaaf, waan ku salaama adigii guud ahaan bahda barnaamijka, farsamo yaqaanada sidoo kale waad mahadsan tahay. Cumar Maxamed isna waa uuna salaamaya. Cabdilaahi Maxamed wuxuu joogaa magaalada Kambaale ee wadanka Uganda. Cabdilaahi wuxuu leeyahay waxaynu jecelnahay barnaamijkan si gaara, waxaa ila daawanaya xaaskayga, caruurtayda iyo weliba ayeeyo iyo awowe, dhammaanteen waynu fadhinaa buu leeyahay. Cabdilaahi oo jooga magaalada Kambaale ee wadanka Uganda, aad buu mahadsan yahay. 2 ilaa 3 qofood aan fursad siinaya, kadibna qadar yar oo xayeysiinaynu u gudbi doonaa. Taleefonkii baynu ku daalnay buu leeyahay Maxamed Cabdirashiid, qadku waa nasiib laakiin waynu daalnay, saacadihii ugu dambeeyaan soo wacay buu leeyahay Maxamed. Waa runta Maxamed Cabdirashiid oo dulqaadka muuji, adiguna dadaal. Salmaan Cumar Mahdi oo jooga Buuhoodle, bahda barnaamijku salaamayna. Maxamed Siciid Saxaf waanu daawanaynaa, qadka ayaa iisoo geli la buu leeyahay, waa nasiib sida aynu Maxamed Cabdirashiid u sheegnay. Cabdifitaax oo jooga Balad Xaawo, bahda barnaamijku salaamaya. Maymuun Maxamed oo joogta wadanka Mozambique, qaaradda Afrika, bahda barnaamijka salaamaysa. Jibriil Cumar oo ku nool Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Ramadaan mubaarak, magaciigu waa Kamas Faarax Bare oo jooga Gaarisa, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan Maymuun waxay iyaduna soo sawirtay barnaamijka iyadoo daawanaysa, aad baad u mahadsan tahay. Magaciigu waa Anwar Cali oo jooga Sweden, gaar ahaan caasimadda wadankii Sweden ee Stockholm ayuu isaguna jooga, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadayaal aad u fara badan iyo fariimo aad u fara badan baad soo dirteen, waad mahadsantihiin. Cabdiqani oo jooga Muqdisho ayaan kusoo gabagabeynaya qaybta hore ee qoraalada, fariimaha iyo fikradaha, waad ku mahadsantihiin. Waxaanu ku yaranasanaynaa 3 daqiiqo oo qadar yar oo xayeysiina, kadibna hawadeenu iskugu soo laaban doonaa haddii ee beedmo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga.
Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan aad u fuudeeyay, khaasatan xawaalada ama shirkadda Taaj, oo aynu kaga mahad celinayno inta loo guda jiro barnaamijkeena, isla markaana toddobaadkii ugu horreeyey barnaamijkeena intii ku guulaysatay dhammaantoodba abaalmarinadooda gaarsiisay. Iminkeenu arkayna fariimihii fikrada iska soo dabadhacayna inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa aynu fursad u siin doono daawadayaasheena kale. Waayahay, qadadka ayaan jeclaa bal markaana dib inaan ugu laabto qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaa joogtid.
Magacayga waa Farxaan Cabdi Cali.
Oo jooga?
Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda.
Degmada Warta Nabadda Muqdisho ayaad joogtaa, waa degmadaydii. Soo dhowo, Warta Nabadda sidee lagu yahay?
Intaa ka warqabo waa lagu fiican yahay, barnaamijkan quruxda badan aan dhegta ku haynaa.
Mahadsanid Farxan. Waxaan rajaynayaa xagga su-aalaha inaan u gudbo. Su-aashaan ayaan jeclaha bal markaana sida nasiibka ah ee kuu soo baxday. Sidaad arki kartid, waxa aad sheegtaa magaca dalkii uu ku geeriyooday. Daawadaasha iminkana shaashada barnaamijka ay ka arki karaan su-aashaas. Waxaa sheegtaa magaca dalkii uu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariista, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye, Maxamed Sulaymaan Tubeec, fanaanka caanka ah, Ilahay ha u naxariiste. Wadankee ayuu ku geeriyooday? Ma wuxuu ku geeriyooday wadanka Netherlands, wadanka Imaaraadka Carabta, wadanka Canada, mise wadanka Jarmalka? Waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi. Farxaan.
Germany.
Waxaad leedahay Germany. Okay, waayahay. Farxaan oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay waxa uu leeyahay Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilahay ha u naxariista, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye, wuxuu ku geeriyooda buu leeyahay xarafka D, wadanka Germany. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo Farxaan, waynu ku hambalyanayna. Su-aasheenu ku weydiinay waa saxday. Waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena caawa qaybtiisii ugu horreysay xagga su-aalaha saxa, iyadoo ay kuwa kalena ay dadaaleen. Su-aal waliba waa $50. Shirkadda ama xawaalada barnaamijkeena fuudeysay ee Taj waxaa ku taalla $50. Aan si koobanna usoo koobo taariikhda lama ilaawaanka ee Maxamed Saleebaan Tubeec. Daawadayaasha qalinka waraaquu isku hagaleen jeclaha inaan u yaro boobsiiyo Farxaan qadkii ugu jirado raalliya. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye Maxamed Sulaymaan Tubeec, fanaanka weynaa ee caanka ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1941-dii, wuxuuna geeriyooday 11-kii bishii March sanadkii 2014-kii. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Munich ee wadanka Germany. Da ahaanna wuxuu ku geeriyooday 73 sano jir. Wuxuu ahaa heesaa weliba fanaan caan ah oo taariikh weyn ku dhex lahaa bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo yaqaanay boqorkii codka xagga cod macaanida. Ilahay oo naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye. Marka waa Maxamed Suleymaan Tubeec, wuxuu ku geeriyooday wadanka Germany 11-kii bishii March sanadkii 2014-kii. Wuxuu dhashay sanadkii 1941-dii, wuxuu ku geeriyooday 73 sano jir. Wuxuu ahaa heesaa weliba caana, taariikh weyn ku dhex lahaa bahda fanka iyo suugaanta Soomaalida, khaasatanna loo yaqaanay boqorkii codka, bulshada Soomaaliyeed guud ahaanna magaca ku lahaa. Allaha u naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiyo. Waayahay, su-aasha labaad ee kuusoo baxda Farxan ayaa jecla bal markaana inaan u gudagalo su-aashaadii kuwaad. Hambaliyo. Su-aasha labaad ee kuusoo baxda ayaa waxay tahay sida iminka shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid, waxa aad sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dunidu u astaysay maalinta haweenka dunida, ama loo yaqaano Soomaaliduna u taqaana haweenka Soomaaliyeed. Haddaba bishay ku jirto ma bisha Maarsa, ma Julayba, ma Decemberba, mise waa bisha May? Farxan, 20 ilbirsi waa kuu bilowday Farxaan.
Mars, Mars.
Ya?
Mars.
Waayahay.
Mars,
Farxaan oo jooga magaalada Muqdisho, su-aashiisii labaad ee nasiib ahaan usoo baxday waxa uu leeyahay xarafka E, bisha Maarso ama March ayay ku jirtaa maalintaasi. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Farxaan. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday. Waxaan jecelahay su-aasha saddexaadna inaan u gudubno. Waa sidaa sheegtay, maalinta dunida u astaysay maalinta haweenka dunida, annagana aynu u naqaano Soomaali haddaynu nahay maalinta haweenka Soomaaliyeed, waa 8-da bisha Maarso ama March, sidoo kalena ah maalinta Soomaaliya. Marka maalinta haweenka Soomaaliyeed 8-da Maarso, Amase dunida u taqaano maalinta haweenka dunidana loo dabaaldego, ahna maalinta haweenka Soomaaliyeed, maadaama haweenka Soomaalida ay ka mid yihiin haweenka dunida. Waa 8-da March ama Maarso. Waad saxday su-aashaadii labaad. Hambal iyo xawaalada Taaj ama shirkadda Taaj ee barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaanad u fudaysa. Halkaas waxaa ku taala laba su-aal oo min $50 oo aad saxday. Su-aasha saddexaad haddii aad saxdidna ay yeela doontid go-aanka ah inaad sii socotid iyo in kale. Su-aasha saddexaad ee kuusoo baxday, sida iminka shaashada barnaamijka aad ka aragtid, ayaa waxa ay tahay sida tan. Waxa aad sheegtaa inta garsoore ee ay leedahay ciyaarta kubadda kolayga. Garsoorayaasha waa arbitara haddaad u taqaanid. Haddaba meeqa arbitaro ama garsoore ayay leedahay ciyaarta kubadda kolayga? Waa kubadda gacantee. Ma laba garsoore, ma shan, ma hal, mise saddex? 20 ilbiriqsi baa kuu bilaabanaysa, Farxaan. Farxaan, halo Farxaan.
Saddex, saddex, saddex.
Farxaan oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay xarafka D, saddex garsoore ayay leedahay kubadda kolayga ama kubadda gacanta, waa ciyaarahe. Xarafka D saddex ayuu leeyahay. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay haddii uu saxayo in kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddexdii su-aal waa saxday Farxaan oo jooga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Farxaan, qadkii ugu jira, magacaagoo saddexaan adoo raalliya.
Farxaan Cabdi Cali.
Farxaan Cabdi Cali, waxaadna joogtaa degmada Warta Nabadda.
In badan haa.
Ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid baa, Farxaan?
In badan, markii ugu horeysa waa barnaamijkan aan soo galo.
Sanadihii ugu dambeeyana waa ku xirneed.
In badan.
Mahadsanid. Saddexda su-aal waa saxday. Go-aanka adigaale waa sidaa sheegtay. Kubadda kolayga waxaa garsooro ah saddex. Haddii aad doonaysid barnaamijka waa sii wadan doontaa. Su-aasha soo socota keligeed ayaa $150 ah. Haddaad doonto waa wadan kartaa, fursad ayaad haysataa. Haddaad doontidna halkaas baa ku hakin kartaa. Soo dhawow.
Meeshiisaa ku ekeeya ama wadahay.
Farxaan Cabdi Cali oo jooga degmada Warta Nabadda, qadkii ugu jiro. Waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha qaybta farsamada oo aan jecelahay telefon lambarkiisa uu saddexaan in laga qoro. Farxaan Cabdi Cali wuxuu ka mid noqonayaa daawadayaasha barnaamijkeena caawa ku guulaystay isagoo jooga degmada Warta Nabadda. Waa siduu sheegay, ciyaarta kubadda koleyga ama gacanta saddex garsoore ayay leedahay. Waynu u hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalya, hambalya. Ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa ku guulaystay, iyadoo qadad fara badan ay jiraan. Aan bal markaana dib ugu laabtay inta telefonkiisa iyo lambarkiisa la qorayo. Qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacay inta barnaamijkeena caawa loo guda jiro nin kaga mahad celinayno. Maxamed Siciid Saxaaf, waan ku salaamay. Muddo 5 sana ayaan la socda barnaamijka, nasiib darro iima aysan suurtagelin buu leeyahay daawadahan Cabdixakiin. Waan ka xumahay adiga iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka daawanaya, dadaal wanaagsan. Daawadahan waa Cabdiraxmaan Maxamed, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Maxamed Cumar isaguna waxa uu leeyahay bahda barnaamijka salaamaya, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Deeq Cumar Xaaji Qaasim oo jooga degmada Wanlaweyn. Aad buu mahadsan yahay bahda barnaamijka, wuxuu soo sawiray barnaamijka isagoo daawanaya. Aad baad u mahadsantahay. Maxamed Geelle, aad buu mahadsan yahay bahda barnaamijku salaamaya. Cadnaan Cusmaan oo jooga gobolka Galgaduud, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaasha qaarkood mar labaad ayay soo qorayaan fariinta si fursad aan u siiyo kuwa kale. Waad mahadsantihiin, hal mar uun soo qora. Mukhtaar Maxamed Nuur oo jooga degmada Wanlaweyn, aad baad u mahadsan tahay. Sacdiya Muxudiin Maxamuud oo joogta Muqdisho, gaar ahaan Xamar Jajab, bahda barnaamijka salaamaysa, waad mahadsan tahay. Qadar Cali Geni, waxaan joogaa dalkii Sweden, waan idin salaamayaa buu leeyahay daawadahan. Daawadayaasha qaar waxay soo sawirayaan TV-ga keliya, daawadayaalna waxay soo sawirayaan ayagiyo badan oo TV-ga fadhiya. Marka kuwa badan aynu barnaamij kusoo qaadan doono waa goobta aad fadhisid, asxaabta kula fadhisa oo aad markaa TV-gana aad fiirsanaysiin. Fariimo fara badan oo aynu soo gaarayna qaarkood ay codsanayaan goorta aynu soo saari doono sawiradaas. Toddobaadka ugu dambeeya aalaba barnaamijkeena ayaynu soo bandhignaa sawirada ugu habboon ee ugu qurxoon ama ugu habboonba barnaamijka ee aad noo soo dirtaan. Axmed Muuse Daayo iyo asxaabtiisa oo dhan wayna salaamayaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaasha kale laba ilaa saddex qofood aan fursad siiyo. Magacaygu waa Kamaas, aad buu u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, Uganda, Kambala ayuu jooga. Caawa reer Kambala qadadku ay ku badan yihiin. Daawadahayna magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Xaaji oo jooga Nairobi, aad ayaan ula dhacna buu leeyahay barnaamijka Maxamed Siciid iyo dhammaan bahda barnaamijka telefishinka Universal. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir oo Joji ayuu leeyahay. Daawadaasha qaar waxayna weydiinayaan taariikh ahaan goortii telefishinka Universal la aasaasay in lagu soo daro barnaamijka. Run ahaantii su-aalahaas way ka mid ahaayeen, waynu rajaynaynaa barnaamijyada soo socda inaynu kusoo darna haddii beedmo. Cabdirasaaq Axmed Xaaji Maxamed isna wuxuu joogaa Nairobi, xarunta dalka Kenya. Bahda barnaamijku salaamaya. Nuuraddiin Axmed, Kenya isna joogaa, khaasatan magaalada Mombasa. Bahda barnaamijku salaamaya, aad si aad baad u mahadsantihiin. Aan dib ugu laabto qaybaha su-aalaha iyo qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay, waan ka xumahay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, waxaan ka codsanaya daawadaasha inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijkay ka daawanayaan si codkooda fasiixayna u maqalno. Fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ay noo soo diraysiina waynu kaga mahad celinaynaa. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Asalaamu calaykum, fadla magacaaga?
Ramzi Zayid Saalax.
Magacaagu waa?
Ramzi Zayid Saalax.
Ramzi oo jooga?
Oo waxaa joogaa Baarwax.
Baarubax ayaa joogtaa. Sidee lagu yahay Baarubax? Magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Sidee lagu yahay Baarubax?
Nabad waa lagu fiican yahay wallahi, maasha Allah, bashbash waaye.
Waa yahay Ramsi, waxaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo su-aasha kuu soo baxday, sida daawadayaasha barnaamijka daawanaya ay arki karaan iyo adiguba. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Matabaan. Haddaba degmada Matabaan waxay hoos timaadaa gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, gobolka Sanaag mase gobolka Jubbada Dhexe? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi, Ramsiyo. Ramsi.
Haa.
Waqtigu wuu kugu socdaa, ka faa'iidayso su-aasha.
Jubbada Dhexe.
Aad buu u mahadsan yahay Ramsi oo jooga Baarubax, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadaal wanaagsan. Waxa uu leeyahay Jubbada Dhexe, xarafka D, D for Delta, Jubbada Dhexe. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay haddii ay tahay iyo haddii kale. Waan ka xumahay Ramsiyow, weli qadkaa ku jirtaan filaya, Ramsi.
Ha.
Waan ka xumay, su-aashaan ku weydiiyey maada sixin, laakiin daawadaasha uga faa'iidee. Degmada Matabaan ma hoos timaado Jubbada Dhexe, ma waxay hoos timaadaa Bakool, Hiiraan mise Sanaag? Waxaan jeclaa daawadaasha ina uga faa'iideysa.
Macalin, haddaa ka jawaabo, maxaa waaye, waxay ka hoos timaadaa Hiiraan.
Dadaal wanaagsan Ramsi. Su-aasha haddii uu saxay iyo haddii kale aynu aragno. Waa siduu sheegay, waa xarafka B, gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, laakiin waa ka xumahay, su-aashaas mid ka faa'iidaysi ahayd, wax dhibcaa kuma uu helayo maadaama su-aashiisii koowaad uu qalday. Waanu ku salaamayna Ramsi iyo adigii asxaabta kale Baro wax joogta. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Daawadayaasha kale ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo si aynu barnaamijka uga wada faa'iidaysano. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Degmada Matabaan markaa waxay hoos timaadaa gobolka Hiiraan. Daawadayaasha qalinkii waraaqu iswagaaliin oo qoranaya. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Axmed Maxamuud. Waxaan joogaa dalkii Switzerland, gaar ahaan Zurich.
Oo jooga. Magaalada Zurich. Daqiiqado ka hor aynu taariikh ahaan ka hadlayna barnaamijkii shalan irahdaynu kaga hadlaynay. Axmed oo jooga wadankii Switzerland. Axmed oo in badan baa daawadayaasheena qurba joogto ay run ahaantii qadadka uu ku dhib noqday ay leeyihiin dalkiibaad fursad siinaysiin. Adiga ma markii kuugu horreysaa barnaamijkan aad ku xiran tahay mase sanadihii ugu dambeeyey, maadaama sanadkeenii shanaad ay tahay barnaamijka waa ku xirneed, Axmed?
Ha, barnaamijka waan ku xirnaa, laakiin iima suurtageli jirin in aan kasoo qayb galo.
Haye.
Qofkii la hadlaya ma Maxamed Axmed Xisaab ba qof kaloo la hadlaya telefishinka markaa ka arkay?
Ha, annagana la hadlaysaa, barnaamijka si toosa lagu daawanaya. Waxaan kaa codsanayna ka fogaata TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysid. Waxaan u gudbayaa oo aan filayaa diyaar inaad u tahay su-aasha kuu soo baxday.
Okay, diyaar baan ahay.
Mahadsanid. Aynu aragno Axmed su-aasha usoo baxday iyo weliba su-aasha ugu horeysa. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca dalka ay caasimadda u tahay magaalada Sofia. Waddankaasi ma waddanka Croatia, ma Finlandba, ma Bulgaria, ma Latvia? Magaalada Sofia waddanka ay caasimad u tahay. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Axmed.
Okay, Croatia weeyaan.
Dadaal wanaagsan Axmed oo jooga Switzerland, ka mida barnaamijka daawadayaasha in muddo ah ku xirnaa siduu sheegay, caawana ay u suurta gashay. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay in kale iyo inuu saxay. Wuxuu leeyahay xarafka E, wadanka Croatia ayay Sofia caasimad u tahay buu leeyahay. Aynu aragno inuu saxay in kale. Axmedo, waan ka xumahay, maadan saxin. Waxaan jeclaa fursad kale oo ka faa'iidaysiyo daawadayaasha uga faa'iidaysid inaan ku siiyo. Waan filayaa weli inaad nala joogto, Axmed.
Aad iyo aad.
Waayahay, Sofia ma aha caasimadda waddanka Croatia. Marka wadamada kale ee Finland.
Bulgaria, D C C ya, Bulgaria.
Xarafka C.
I think, yeah.
Okay, waxaad u malaynaysaa Bulgaria inay tahay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu leeyahay xarafka C, magaalada Sofia waddanka Bulgaria ayay u tahay xarun. Aynu aragno inuu saxay iyo in kale. Hambalyo, waad saxday, inkastoo markii hore aadan saxin, marka wax dhibcaa kuma helaysid, laakiin daawadayaashu waad uga faa'iidaysay. Axmed, waynu ku salaameynaa adigii daawadayaasheena kale ee jooga Switzerland ee ku yaalla waddan ku yaalla qaaradda tan Yurub. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Axmed, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qalinka waraaqu yaalin aynu jeclayno inaynu kaga faa'iideyno. Magaalada Sofia waxay caasimad ay u tahay waddanka Bulgaria. Daawadayaasha qalinka iyo waraaqu isku gaaliin oo ah weliba waddanka Bulgaria oo ku yaala bariga koonfureed ee qaaradda Yurub, sidoo kalena waa dalka 16aad ee ugu dhulka weyn wadamada qaaradda Yurub. Hal markuu ugu celiyo, magaalada Sofia waxa ay caasimad u tahay waddanka Bulgaria oo ah waddan ku yaala bariga koonfureed ee qaaradda Yurub, waana sidoo kale wadanka 16aad ee ugu dhulka weyn qaaradda Yurub. Aan filaya daawadaasheena qalinkii waraaqu isku galiin inay qorteen. Daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, iyadoo qadadku run ahaantii ay aad u buux dhaafeen, balse daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Nuur Deeq Ibrahim oo jooga magaalada Kismaayo.
Nuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidee lagu yahay, Nuurow, Kismaayo?
Waa lagu wada fiicanya, maasha Allah.
Daawadihii labaad ee barnaamijka caawa ee nagala qayb qaadanaya ee Kismaayo jooga baa tahay. Ma markii kuugu horreysaa, Nuurow, qadka ay kuu suurtagelaysa muddadii 5ta sana ahayd ee barnaamijkuu socday?
Markii ugu horeysa waa muddo 3 sano aan soo tijaabinaya, nasiibkayga caawa way soo haleeshay. Aad aan u faraxsanahay.
Saddexdii sano Waad mahadsan tahay. 3dii sano ugu dambeysana sidaa sheegtay waad isku dayeysa. Nuur oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, si aynu uga faa'iideyno asaga iyo daawadayaasheena kale, waxaan jecelahay bal markaana inaan u gudagalno xagga su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa ee kuu soo baxday ee xagga nasiibkaaga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Su'aashuna waxay tahay sida tan: waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu xagga kuleelka, magaca dalka ugu kulul waddamada dunida. Haddaba waddankaasi xagga kuleelka waxaa laga hadlaya cimilada, waddanka ugu dhulka kulul caalamka, waddankaasi ma Soomaaliya, ma Libiya, ma Sacuudi Carabiya, mise waa Mexico? Afartaas wadan mid ka mida ayaa ah wadanka ugu dhulka kulul caalamka marka ay timaado xagga cimilada. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Nuurow.
Waa mahadsantahay walaal, haddii aan isku dayo waa wadanka Libiya.
Waayahay, Nuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu leeyahay wadanka ugu dhulka kulul adduunka markay timaado xagga cimilada waa xarafka B, wadanka Libiya ayuu yidhi. Aynu aragna inuu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo, Nuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su'aashiisii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay, hambalyo aynu leenahay. Haddaynu taariikh yar aynu u dulmarno, daawadayaasha qalinka waraaquhu sooga isku egyaaliin, wadanka ugu kulul xagga dhulka, dhul waliba markay timaado cimiladiisa la fiiriyo, kaalinta koowaad waxaa galaya wadanka Libiya, gaar ahaan xagga dhulka saxaraha ah ee lama degaanka ah ee ku yaalla wadanka Libiya. Baaritaanadii la sameeyey sanadkii 2014kii tusaale ahaan ayaa waxaa lagu sheegay 10ka wadan ee ugu kulul dunida aynu ku noolnahay maanta. Soomaaliyana way ku jirtaa 10ka wadan markay timaado xagga kuleelka dunida. 10ka sano sida 10ka wadan sida u kala horeeyaan ayaan jecelahay inaad qoratiin, kadibna dib waxaan ugu laaban doonaa Nuur. 10ka wadan ee caalamka ugu kulul dunida, kaalinta koowaad waxaa ku jira wadanka Libiya, kaalinta labaad waa Sacuudiga, kaalinta saddexaad waa Ciraaq, kaalinta afraad waa Algeria, kaalinta shanaad waa wadanka Iiraan, kaalinta lixaad waa Cumaan, kaalinta toddobaad waa Suudaan, kaalinta sideedaad waa wadanka Indiya, kaalinta sagaalaad waa wadankeena Soomaaliya, kaalinta tobnaad waa wadanka Mexico. Hal mar haddaan idinkugu celiyo 10ka wadan ee caalamka aynu ku noolnahay ugu kulul xagga cimilada dunida, wadanka koowaad waa wadanka Libiya, labaad waxaa galaya Sacuudi Carabiya, saddexaad Ciraaq, afraad Algeria, shanaad wadanka Iiraan, lixaad wadanka Cumaan, toddobaad wadanka Suudaan, sideedaad wadanka Indiya, halka dalka Soomaaliya uu yahay wadanka sagaalaad, wadanka tobnaadna wadanka Mexico. 10kaas wadan aan filaya inaad qorateen. Nuur, waan kaaga mahad celinaya dulqaadkaa muujisay. Aan dib ugu laabto Nuur. Su'aashiisii koowaad wuu saxay. Aan fiirino su'aasha labaad ee u soo baxday. Sidaa iminka aragtid, waxaa sheegtaa magaca gobolka ugu dhulka yar gobollada wadanka Soomaaliya xagga ballaca dhulka uu ku fadhiyo. Gobolkee ayaa ugu dhul yar? Ma gobolka Jubbada Hoose, ma gobolka Hiiraan, ma gobolka Galgaduud, mise gobolka Banaadir? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Nuurow.
Bismillah, anoo ka faa'iidaysan haddaan isku dayo waa gobolka Banaadir.
Waayahay, aynu aragno Nuur oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu leeyahay gobolka xagga ballaca dhulka ugu dhulka yar gobollada dalka Soomaaliya waa xarafka D, gobolka Banaadir ayuu leeyahay. Aynu aragno haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, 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 Nuur oo jooga magaalada Kismaayo. Su'aashiisii koowaad wuu saxay, halkaas waxaa u taalla $50 xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena fududaysay. Su'aashiisii labaadna wuu saxay. Aanu daawadayaasha fahamsiino gobolka xagga dhulka markaynu niraano ballaca dhul walba, dhulka uu ku fadhiyo gobollada dalka waxaa ugu yar gobolka Banaadir, laakiinse waa gobolka ugu dadka badan, ugu dhaqaalaha badan, ah xaruntii dalka, uguna degmooyinka badan. Marka taas meel ku qoro. Xagga ballaca waxaa laga yaabaa inuu yar yahay oo dhul ahaan uu yar yahay marka loo fiiriyo gobollada diilimaha loo mariyo, gobol walba inuu gobol intaas yahay, gobol kale intaas yahay, gobol kale intaas yahay. Marka ballaca Banaadir baa ugu yar, laakiin xagga tirada waxaa ugu badan gobolka Banaadir marka la fiiriyo gobollada dadka ku nool, xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, xagga tirada dadka marka la fiiriyo, ahna sidoo kale caasimadii, sidoo kalena ah gobolka ugu degmooyinka badan gobollada dalka Soomaaliya. Taasna aan filayo inaad qorateen. Nuur, waynu ku hambalyanayna, su'aashaadii labaad waa saxday. Su'aasha saddexaad si aad nasiib ku yeelatay ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo, Nuur. Su'aashaas oo ah waxa aad sheegtaa magaca nebigii ugu dambeeyey reer Banu Israa'iil. Haddaba nebigaasi ma wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, mise Nebi Maxamed?
naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nabigee ayaa ugu dambeeyey reer Banu Israa'iil? Waxaad haysataa, Nuurow, 20 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan isku dayo waa Nebi Muuse.
Nebi Muuse ayuu leeyahay Nuur oo jooga magaalada Kismaayo. Dadaal wanaagsan, aynu aragno. Waa xarafka B. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ugu dambeeya buu leeyahay reer Banu Israa'iil, haddii uu saxay Nuur iyo haddii kaleba. Aynu aragno jawaabta. Waan ka xumahay Nuur oo jooga magaalada Kismaayo. Nuurow, waxaan jeclahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid jawaabta su-aashaadii saddexaad oo aad hareer martay. Marka ma jeceshahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid? Ma aha Nebi Muuse calayhi salaam. Marka ma Nebi Nuux ba, ma Nebi Ciisa, mise waa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee?
Haddii aan isku dayo waa Nabi Ciise.
Waad saxday, laakiin waxay ahayd markii koowaad inaad saxday. Marka waa ka xumahay, waad hareer martay, balse daawadayaasha waad uga faa'iidaysay. Waa siduu sheegay, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Daawade Nuur, waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waan ka xumahay, su-aashiisii saddexaad wuu hareer maray, waana daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijku kaga qayb qaatay. Dadaal wanaagsan baynu leenahay, wuu soo dadaalay, laakiin waxaad u moodaa daqiiqadii ugu dambeysay iyo su-aashiisii ugu dambeysay inuu hareer maray. Daawadayaasha meel bay caalamka joogaan, waxaynu leenahay waqtiga ayaa waad mahadsantihiin meel walba caalamka ka joogtaan. Aan usoo laabto laba ilaa saddex qofood, kadibna aan u mahad celiyo farsamo yaqaanada caawa barnaamijkeena sida hagar la'aanida stuudiyahan magaalada ta London. Daawadahan waxaa la yihahdaa Axmed Muuse oo isaguna kamid daawadayaasha barnaamijka, waxa uu joogaa magaalada ta London. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baad u mahadsantahay. Mukhtaar Maxamed oo jooga Walaweyn, bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muxudiin wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijkeena, wuxuu joogaa magaalada Munich, aad buu u mahadsan yahay, wadanka Germany. Bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan kale waxa uu leeyahay: Ilaahay khayr haynu siiyo bisha barakaysan ee Ramadaanka, sida wanaagsan aad noogu faa'iidayseen. Cabdiweli Ismaaciil oo jooga degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, bahda barnaamijku salaamad, mahadsan tahay Cabdiweli, adiga iyo hadallada wanaagsan aad noo soo jeedisaba waad ku mahadsan tahay. Cabdifitaax bahda barnaamijku ka mid yahay, bini aadan nimo bini aad waxaan filaya qoraalkaas oo aad buu qaldeen. Waxaan ka xumahay daawadayaasha qaarkood qoraalka farta Soomaaliga inay fadlan kala saaraan si ay noogu fudaato inaanu akhrino. Daawadahan kale wuxuu leeyahay: aniga iyo asxaabteena waxaynu codsanaynaa in barnaamijka saacadda la kordhiyo buu leeyahay, waynu dadaalaynaa. Daawadahaas magaciisa waa Samira Ismaaciil oo joogta magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Samira, waynu ku salaamaynaa, dadaal wanaagsan. Barnaamijku inta loogu talagalay ayaynu sanadkan ku wadaynaa, balse sanadaha soo socda waynu tixgelinaynaa codsigaaga Samira, adigii daawadayaal kaloo aad u badan. Engineer Muuse Ismaaciil ayaa la yihahdaa daawadahan. Ilahay khayr hayna siiyo bisha barakaysan Ramadaanka, aad aad baynu inkugu ducaynay. Qalinkii waraaqda ayaa sukaya agyaala buu leeyahay, wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan kale magaciigu waa Ismaaciil Maxamuud Kamas, ay waqooyi bari wadanka Kenya ayuu joogaa, khaasatan magaalada Gaarisa. Bahda barnaamijku salaamaya. Laba ilaa saddex qofood aan ka gaarsiiyo daawadayaasheena kale, kadibna aan soo gabagabayna barnaamijkeene. Daahir Muuse wuxuu joogaa magaalada London. Daahir asna London ayuu joogaa, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsantahay. Daawadahan Cumar Cabdilaahi oo jooga Qardho, bahda barnaamijku salaamaya, aad si aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Aan u mahad celiyo stuudiyahana magaalada ta London. Aalaaba barnaamijkan qayb weyn waxaa ka qaata farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji, oona kaga mahad celinayna waqtigiisa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa caawa xagga farsamada Maxamed Cabdiqaadir Biibayo stuudiyaha koowaad, aad buu u mahadsan yahay. Madaxa farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Madiir oo barnaamijkan qayb weyn ka qaata, aad buu u mahadsan yahay. Caawa su-aalaha sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, oo aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan oo barnaamijka kaga qayb qaatay. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Maxad Ciise Macalin Bare iyaguna qayb weyn ka qaata xagga su-aalaha iyo fikradaha. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa alaaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka Naciima Ciise Faracadde oo su-aalaha iyo weliba abaalmarin gaarsiinta barnaamijkeena isku xirka intaba qayb weyn ku lahayd. Naciima, waad mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inoo fadhiya anugu Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena oo isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba. Salaam.